Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab waa qayb muhiim ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waana kuwo howlgala si qaas ah oo cayiman, sida dagaalka argagixisada, beegsiga horjoogayaasha godadka ku dhuumaaleysta iyo badbaadinta dadweynaha. Cutubyadan sida gaarka ah loo carbiyey maanta ayuu dugsiga tababarka xerada Baledogle tababar heerkiisu sarreeya uga soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeya Gaas Odowaa Yuusuf Raage, uu wehelinayo taliyaha ciidamada howlgallada gaarka Bariga Afrika ee dowladda Maraykanka. Bandhig tababar ay ka muuqato xirfadihii ay barteen ee ka hortagga khataraha iyo ku fulinta howl.
Kulan wacan wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaa kusoo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Ethiopia iyo Eritrea oo qarka loo saaran yahay, dowladda Masar oo agab caafimaad oo aad u tiro badan gaarsiisay magaalada Asmara. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada laga soo sheegayo xaalku aad u kacsan. Oromadii oo weli ku haminaysa inay la wareegto gobolka Daawo ayaan soo qaadan doonaa. Balad Xaawi iyo xaaladeedu aad u kacsan, ciidamada Jubbaland oo ku dhow magaalada inay la wareegaan kadib markii Cabdirashiid Janne ciidamadiisa ay isugu aruureen dhanka iyo magaalada gudaheeda. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland oo iyaguna sheegay inay dagaal u diyaar garoobeen, ciidamada ugu tira badnaa ee saanada military oo la isugu geeyey jiidda hore ee dhanka iyo Dibqarax, ciidan waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan xaaskiisa oo lagu xiray dalka Mareykanka, iyadoo loo haysto in lacagtii 250-ka milyan ee COVID-19-ka ee markaasi loogu talagalay ay wax ka dhacday. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargoda rabo inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargoda, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ugu hormartaa Ethiopia iyo xaaladaheedii. Waxaa la sheegay in Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki markaan ay qarka u saaran yihiin dagaal kadib markii hanjabaadihii iyo diyaargarowga oo dhammaaday. Dowladda Ruushkana waxaa dowladda waxaa la yidhaha Masarna waxay keentay agab caafimaad oo aad u tiro badan shalay maanta. Waxaa u malaysaa marka in dagaal uu bilaabanayo inay ogtahay naftigeeda.
Waa run, dagaal baa bilaabanaya. Dr. Abiy Axmedna booqashadii ugu dambeysay ee dhanka ciidamada ayuu gooni soo gabagabeeyey. Wuxuu soo gabagabeeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, booqashada ilaa iyo dhowr meelood buu soo gabagabeeyey. Wuxuu soo gabagabeeyey booqashadii iyo xadhig jarkii guri weyn oo ciidamada badda loo dhisay. Wuxuu kaloo soo gabagabeeyey booqasho iyadana, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, uu ku sameynayay ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, iyadana wuu soo gabagabeeyey. Labadaa booqasho oo uu soo gabagabeeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, labaduba waxay keenaysaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in hadda ay dhiman tahay dagaal inuu ku qaado cir iyo dhul ah gebi ahaanba dalka Eritrea. Waxaa la leeyahay tolow 2 beri ama 3 beri kadib oo diyaar garow loogu jiro, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa diyaar garow loogu jiraa xadhigka jarkii webiga Abay. Miyuu sugi doonaa Abiy Axmed, mise waxa weeyaan xadhig jarkaas oo uusan sugin ayuu, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dagaal wuxuu ku qaadi doonaa gebi ahaanba waxa la yidhaahdo deegaanadaas ayuu ku qaadi doonaa? Marka xaaladdu waxay u muuqataa xaalad, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, culus bay u muuqataa. Raalli ahaada, dalka Eritreana gooniyow si weyn bay ugu diyaar garoobeen, waxaana la diyaariyey maca ciidamada kaydka ee dalka Eritrea waa la diyaariyey. Marka xaaladda halkaasi ka taagan waa xaalad culus. Abiy Axmed wuxuu sheegay in ay sugayaan ciidamadu amar keliya, oo xataa diyaaradahoodii ay dhaansan yihiin, oo hubkoodii ay diyaarsan yihiin, oo wax walbo ay ku howlgeli lahayn ciidamadaasi gebi ahaanba la diyaariyey. Marka hadda waxaa la sugaabaa waa dhimbilaha iyo fariinka, maxaan ku dhahay, labada dhinac ay isdaba marsanayaan unbaa la sugi doonaa. Wax qorsho ahoo dambe oo meesha kasoo socdo ama kasoo bixi doono aniga iima muuqato. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay, waana ogaan doonaa bal meesha iyo waxay ku dambayso.
Fargada, waa mahadsan tahay. Dagaalkaasi aad ayaa markaasi la sheegay inuu dhow yahay, isbeddel weyn ayaana ka muuqdo labada dhinacba ciidamada iyo diyaargarowga ay sameeyeen. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaalkooda soo gabagabowday. Dowladda Masar agab ciidan ayay shalay maantaba ciidamo ay ku dejisay magaalada Asmara, ayada naftigeeda qayb ayay ka tahay dagaalka Soomaa.
Wallahi way ka tahay, oo waxa weeye dowladda Masar agab ciidan iyo, haddii Eebbahay kuusoo nugulay, daawooyinka kala duwan iyo iscaafka degdega. Xataa waxaa laleeyahay dad fara badan oo, ma garanaysaa, dhakhaatiir u fara badan ba, haddii Eebbahay kuusoo nugulyahay, halkaa diyaar ku ah. Waxaa kaloo iyadana diyaar ah diyaaradaha, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusoo nugulyahay, loogu talagalay inay dhaawaca culus iyo midka fududba halkaa qaadaan oo lagu soo daweeyo gebi ahaanba dalka Masar. Waayo Masartu waxay doonaysaa gebi ahaanba inay burburiso ama ay gedisaba nidaamkan hadda ka jira dalkaasi Ethiopia, inay burburisay doonaysaa. Marka xaaladdu waxaad moodaa dagaalkan dagaal culus inuu noqon doono ayaad moodaa, wuuna daba dheeraan doonaa. Kulley dowlado fara badan ayaa ku lugla sida laleeyahay, waana ogaan doonaa gooniga waxa uu ku dambeeyo xaaladan iyo mustaqbalkeeda waxa ay noqoto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Maamulka Waqooyi Bari haddaa tagno, waxaa laleeyahay Waqooyi Bari iyo Somaliland dagaal ay qarka u saaran yihiin. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayay maamulka Somaliland soo jiideen, xasaanad military oo aad u tiro badan, taangiyada ay ka mid yihiin ayay Ceerigaaba keeneen. Marka waxaa la arkaya ayagoo ku haya huwanay idin aaway, ayagoo ku haya la arkayay oo ula jeedaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Marka dagaalkaasi haddii uu qarxo, ciidan naftigeesa dhibaato kale maaha.
Wallahi dagaalkaasi haddii uu qarxo, waxa weeyaan Soomaali unbaa isku dhammaanaysa. Wax macnoo hadda ay soo kordhinaysana ma jirto ana sida ilo muuqato. Soomaaliduna dee kolley waxay ku maamaadaa dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka in badan baa yacni ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaysaa in loogu baaqay, laakiin aw hadda kahor waxaa lalahaa markii Firdhiye la doorto ayaa magaranaysa haddii beh kuusan ogolaya weerarku dhici doonaa, maya ee marka baarlamaanka la doorto, maya ee markii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qolyahan maxaan ku dhahay dowladdu ay yimaadaan. Yacni aad bay barnaamijku isu daba yaalay, laakiin hadda waxay u muuqataa gebi ahaanba barnaamijkii inuu hadda caycay dhaafka geesa qaba inuu hadda uu marayo. Kulley dagaalada un Soomaaliyeed kuwan hadda Beled Xaawo ee Masaarida iyo dowladda federaalka iyo Cabdishajaran ay barbar yihiin, barbara Etoobiya iyo haddii behe kuusoo mogoliyo Jubbaland oo isku barbara, waxaasoo idilba waxaad moodaa waa dagaalo laga horinayo gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu ragaadiyo. Marka waxa weeyaan Imaaraad baa kulley qayb weyn ka qaadanaya, Somalilandna dhabarku ka riixaya oo wuxuu aad iyo aad ugu tarsiisanayaa sidii ay ma garanaysaa ay haddii behe kuusoo mogoliya ay u geli lahaayeen. Marka waan ogaan doonaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa xaaskiisa lagu xiray dalka Mareykanka maalintii Jimcada ahayd. Waxaana leeyahay waxaa loo haystaa lacag $1 milyan oo kasoo gaartay lacagtii COVID-19-ka. Waxaana la sheegay in lagu musuq maasuqay xitaa maxaa la yidhahda magaalada Hargeysa ay soo gaartay lacagtaas, kadib markii tartamadii ay jireen oo xisbiga Wadani naftigeeda lacag $50,000 ay ku deeqday, ay tiraahday waxaan kusoo saarayaa maxaa la yidhahda xisbiga. Marka waxaa leeyahay doorashadu mid qalad ay u dhacdo, dhaqaale ku baxeen, waa in dib loogu celiyaa doorashadii mar kale lagu laabana. Maxay kula tahay arrintaas? Marka xariga gabadha iyo arrintaas isku maxaa la yidhahdaa qoofilan, maxay kula tahay?
Wallahi horta xariga gabadhan ma aana soconin oo waxa weeyaan waa xaalad qallafsan weeye. Laakiin haddii bahi kuusuma ogol yahay, xaaladda deegaanada ka taagan gebi ahaanba horta waa xaalad waayadan dambaba isa soo tartaraysay weeye, oo waxay isku soo taraysay gebi ahaanba deegaanadaas amnigoodu waayadan dambeba waa aad bay maaragtay dad fara badan baa kulug labay lahaayeen hay-adaha amniga oo khalkhal ka wada, oo xataa dad waxaa jira hadda ka hor maxaan ku dhahay lasoo xidhxidhay oo xabsiga loo taxabay baa jira. Marka gabadhana kulley qayb bay ka noqon doontaa, waxaana laga yaaba waxyaabahan hadda lagu soo eedeeyey ama waxyaabahan hadda ay ku dhex jirto inay qayb ka tahay bay aad iyo aad ugu dhowdahay.
Fargodo, maada fahmin, dowladda Mareykanka ayaa xirtay gabadhan. Lacagihii COVID-19-ka ee 250-ka milyan ah oo Soomaalida dhaceysay ayaa loo haystaa gabadhan, waxaana lagu xiray magaalada Minnesota, waxaana xirtay dowladda Mareykanka. Lacag $1 milyan inay Mareykanka ka dhacda loo haystaa. Marka lacagtaas qayb ka mid ah waxay ugu deeqday doorashadii Cabdiraxmaan Cirro ee xisbiga Wadani. Marka xaaladda halkaasi kasoo gashay inaa marka ii fahmin oo malay marka hore.
Waa kuma fahmin oo waxa weeye qodob kaloo Soomaaliyeed baan u qaatay.
Gabadhan waxaa lagu magacaaba Muno, maxaa la yidhahdaa, Wacees Fidin aa lagu magacaaba.
Horta lacagtaas Maraykanka lagu dhacay waad ogeydoo dad fara badan baa lagu daba socdaa, dad fara badan.
Marba qofaa soo galay.
Ayaa Soomaaliya lagu daba socdaa, dad badanna waa lagu daba taagan yahay. Cabdiraxmaan Cirro keliya ma ahe, dad fara badan oo doorashooyin kusoo baxay baana lagu daba taagan yahay oo laleeyahay qayb baad ka ahaydeen. Xaaladda waxay u muuqataa marka xaalad haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu daba taagan yahay cid walba oo qayb ka ahayd. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xaaladaha ama qaybahaasi qayb ka ahaa ayay horta u muuqanaysaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro hadda dib uuba soo baxay oo nin madaxweyne maamulka ah weeyaan, nin madaxweyne qayb ka ah ama maamulka ah ayuu horta u muuqdaa. Waxayse kusoo gabagaboobaysa aniga sida aan leeyahay ama sida aan anigu aaminsanahay, gabadhan kolley Maraykanku maxkamad unbuu soo saari doonaa.
Xarigeeda ilaa 20 sano ayuu qaadan karaa laleeyahay in la xiro.
Ha, waana khatarteeday leedahay oo gabadhaas waxa weeye haddii hadda la saaro mustaqbalkeedooda halkaas ku burburhaya.
Ma laga yaaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inuu iscasilo?
Wallahi
Inay saameyso arrintaas?
Wallahi waa suuragal, laakiin dee qof Soomaali ahoo xil loo dhiibay anigu ismalihi way Ha, wuu iscasilaya ismalihi, saameyn bay ku yeelanay anigu ismalihi.
Oo iscasilaya. Aad iyo aad.
Laakiin waan ogaan doonaa horta bal waxay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho arki doona barnaamij Sheergarey, meel fog gaarsiiyo.